Halka.
Waa mahadsantahay, Cabdijamaal. Xaaladda magaalada Gaalkacyo saacadihii lasoo dhaafay aad ayay u kacsanayd, ciidamo ayayna la circiiraysay oo Siciid Cabdulaahi Deni magaalada uu soo buux dhaafiyey. Magaalada xaaladeedu marka la eego shacabka siday isu dhex marayaan iyo isu socodkii gaadiidka iyo dadweynihii waxba iskama bedelin, laakiin arrinta soo korortaya waxay tahay in ciidamo aada u fara badan oo magaalada aanan horey u joogin lagu arkayo. Ciidamadan waxaa laga keenay gobolada markaasi kale ee Puntland sida Nugaal ilaa iyo Bari. Sababta iyo ujeedada ciidamadaasi loo geeyay magaalada Gaalkacyona waxay tahay in ay cadaadis saaraan ciidamada sheegtay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay taageersan yihiin ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Si guud ciidamada Gaalkacyo ku sugan ee dowladda federaalka taabacsan waa laba qayb: waa ciidanka BSF oo halkaasi muddo dheer degnaa oo halkaasi kula fariisin, iyo ciidamo dhowaan deegaanka laga qoray oo markaasi ah ciidan cusub oo sheegay iyaguna inay dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan yihiin, mushaaraadna markaasi ay ka qaataan. Ujeedada haatan marka ciidamada Siciid Deni uu ugu daldalayo magaalada Gaalkacyo waxay tahay in ciidamada BSF halkaasi degan iyo ciidamada kale deegaanka ah ee dhowaan halkaasi laga qorayba in loo diido dhaqdhaqaaq. Waxaa xusid mudan ciidamadii Puntland ee Siciid Deni uu soo diray in waqti xaadirkan ay ku hareereysan yihiin ciidamada BSF, islamarkaa labada ciidan haatan ay isu muuqdaan. Waxaana suurtagala in ay xabad ka dhex bilaabato maadaama labada ciidan ay aada isugu dhow yihiin oo ay isu muuqdaanba. Xaaladda magaalada Gaalkacyo haatan waxaa markaasi ay u muuqataa mid faraha ka bixi karta haddii mid ka mid ah dhinacyada ay markaasi xabad bilaabaan. Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu haatan wajahaya cadaadis kaga imaanaya dhinaca Finland Soomaaliya, maadaama dhinaca Galmudug uu ka geliyay, sidaan xogta ku helno, ciidamo iyo hub. Inkastoo Galmudug eedaasi ay iska fogeysay oo ay sheegtay in aysan haba yaraatee wax amniga lid ku ah ama dhib ku ah shacabka iyo sidoo kale xukuumadda Puntlandba aysan raalli ka ahayn ayna samaynaynin, laakiin Puntland waxay tuhumaysaa in Galmudug ay tahay halka markaasi loo soo dhexmarsiinayo hubka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ay doonayso inay geyso dhinaca Puntland. Cabdimaala, waxaa xusid mudan saacadii lasoo dhaafay in gacanta lagu dhigay gaari waday dirays ciidan oo ka koobnaa ilaa 270 gaaraya. Dareyska ciidanka waxaa gacanta ku dhigay ciidamada booliiska ee Puntland, waxayna sheegeen in dareyskan loo waday ciidamada la sheegay dhowaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoratay deegaanada Puntland. Waxayna sheegeen inay maxkamad markaasi ay horkeeni doonaan dareyskaasi ciidan iyo ciddii wadda ee la qabtayba. Howlgallo aan caadi ahayn ayaa ka socday saacadihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo, sida xogto markaasi ay tilmaamayso. Waxaana markaasi haatan ay u muuqataa sheekadu in Puntland ay isku dayeyso inay ka hortagto tallaabo kasta oo dhiirigelinaysa ciidamada deegaanka laga qoray ee haatan sheegtay inay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo suulbad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku daawan doontaan warbixintan oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24na waxaa ka mid ah: maxaa kasoo kordhay xaaladda cakiran ee ka aloosan magaalada Gaalkacyo? Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qorsheynaya inuu deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo Galmudug uu ka fuliyo howlgallo culus, taasoo akhirka suurtagal weyn ka dhigaysa in xaalad culus oo dagaal ay halkaasi ka dhacdo. Maxaa laga filayaa dagaalku dhex mara gobolka Mudug? Ma in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku gacan sarreyso oo sidaasi aakhirka ay dhacarsiiso maamulka Puntland in guud ahaanba la isaga daba taga magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Boosaaso? Mise arrintu waxay noqon doontaa inay halkaas mar kale ku jabaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo horena u sheegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ay mar kale soo baxda Raaskambooni 2? Waa maxay waxa ugu weyn ee xilligan Siciid Deni iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay ugu baratamayaan, ayna u doonayaan, aadna ugu xiiseynayaan dagaal ka dhaca gudaha magaalada Gaalkacyo, kaasoo saameyn kala duwan ku yeelan kara qeybaha kala duwan ee bulshada?
Ku muuqataa magaalada Gaalkacyo oo muddo dheer nabad aheyd in xilliga kan laga shaqaynayo xiisad coladeed oo ma dhammaato noqota? Maamulka Galmudug hadalka uu sheegay ee ku aadan inaysan iyagu marnaba qeyb ka ahayn, aysan doonayn weerar lagu qaadayo deegaanada maamulka Puntland inay qeyb ka noqdaan, sidee bay u arki doontaa maamulka Puntland? Arrintaas ma tahay mid wax isbeddela ku sameyneysa cabsida badan ee ay qabaan maamulka Puntland, taasi hore uu sheegeen weerar kasta oo koonfurta ka yimaada ayna Puntland celi, ayna Puntland wax yeelo loogu geysto, inay arrintaasi saameyn weyn ku yeelan doonto xiriirka nabadeed ee ka jiray gobolka Mudug? Maxaa ka jira in ciidanka BSF aysan ka guurin xaruntoodii ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo oo halkaas difaac ay adkaysteen? Waa maxase ciidamada saaka subaxnimada hore dhammaan isku gadaamay xaruntii ay lahaayeen ciidanka BSF? Ma muuqataa maamulka Puntland go-aanka adaga u qaatay ah in guud ahaanba la doonayo in xaaladaasi magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug ay xakameeyaan inay aada uga sii darayso? Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee maanta ka taagan Galdogob iyo sidoo kale Jariiban ma noqon doonaan kuwa aakhirkooda dagaalka foolkafooli halkaas oo ku dhex maro ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena waraysiga aad maqasheen oo dhammaystir ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waadna mahadsantiin, soo dhowaada mar kale. Waa hagaag. Xaaladaha muddooyinka ugu dambeeya ka aloosnaa deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa u muuqda kuwa si weyn mar kale uga sii daraya. Magaalada Gaalkacyo waxaa xilliga kan ka taagan xiisad u muuqata in ay aada uga soo darayso, saameynteedana dadka deegaanku ay aada u dareemayaan. Guud ahaan bulsho weynta reer Puntland iyo bulsho weynta reer Galmudug ee ayaga xaruntooda ay tahay magaalada Gaalkacyo marna ma door bidayaan inuu dagaal halkan ka dhaco, in magaaladan Gaalkacyo uu dagaal dambe kusoo laabto oo askar ku dagaalanto oo saameyn culus ka dhalato, iyagu marna ma danaynayaan. Waxay doonayaan in si nabad ah oo deganaansho ku jirto halkaas loogu wada noolaado, nabadna lagu wada joogo, xaaladduna ay noqoto mid loo wajaho si hab nabadeed ah, mid aysan marnaba dhicin xiisado suurtagal ka dhigi karaya in guud ahaan deegaankooda uu noqdo mid colaadeed. Sidaad arkaysaan, magaalada Gaalkacyo maalmihii ugu dambeeyey waxaa tegey ciidamadii ugu badnaa ee siyaabo kala duwan halkaasi ku gaaray. Ciidamadan waa kuwa ugu badnaa ee maamulka Puntland ay geynayaan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qorsheynaya in tillaabooyin waaweyn oo halkaasi ka fuliyo, taasoo ku matalayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tillaabooyinkaas waxay yihiin in ciidamadii dhowaan kusoo biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya si cad halkaasi loogu dhawaaqo inay yihiin ciidamo dowladeed ayna ka howlgelayaan deegaanada kala duwan ee maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Maamulka Galmudug way hadleen, waxayna sheegeen inaan marnaba la aqbali karin, iyaguna raalli aysan ka ahayn, aysana dooneyn inay xilliga kan xiisad waxyeelo loogu geysanayo deegaanadaas ay saameyn ku yeelato bulshada reer gobolkaasi Mudug, ayna dhankooda ka shaqeynayaan wada noolaanshaha nabadda iyo deganaanshaha. Laakiin sida muuqata, xiisadahan muddooyinka ugu dambeeyey ka aloosnaa qeybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug waxay muujinaysaa in xaaladda gobolka Mudug ay tahay colaad mahurto, taasina waa saameyn weyn oo dadka deegaanku ay ka cabsanayaan. Haddaba aan ku hakana waraysiga aada horedhac u maqasheen oo dhammaystiran oo halkan aan
Xaaladda magaalada Gaalkacyo saacadihii lasoo dhaafay aad ayay u kacsanayd, ciidamo ayayna la circiiraysay oo Siciid Cabdulaahi Deni magaalada uu soo buux dhaafiyey. Magaalada xaaladeedu marka la eego shacabka siday isu dhex marayaan iyo isu socodkii gaadiidka iyo dadweynihii waxba iskama bedelin, laakiin arrinta soo korortaya waxay tahay in ciidamo aada u fara badan oo magaalada aanan horey u joogin lagu arkayo. Ciidamadan waxaa laga keenay gobolada markaasi kale ee Puntland sida Nugaal ilaa iyo Bari. Sababta iyo ujeedada ciidamadaasi loo geeyay magaalada Gaalkacyona waxay tahay in ay cadaadis saaraan ciidamada sheegtay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay taageersan yihiin ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Si guud ciidamada Gaalkacyo ku sugan ee dowladda federaalka taabacsan waa laba qayb.
Waa ciidanka BSF oo halkaasi muddo dheer degnaa oo halkaasi kula fariisin, iyo ciidamo dhowaan deegaanka laga qoray oo markaasi ah ciidan cusub oo sheegay iyaguna inay dowladda federaalk Soomaaliya taabacsan yihiin, mushaaraadna markaasi ay ka qaataan. Ujeedada haatan marka ciidamada Siciid Deni uu ugu daldalayo magaalada Gaalkacyo waxay tahay in ciidamada BSF halkaasi degan iyo ciidamada kale deegaanka ah ee dhowaan halkaasi laga qorayba in loo diido dhaqdhaqaaq. Waxaa xusid mudan ciidamadii Puntland ee Siciid Deni uu soo diray in waqti xaadirkan ay ku hareereysan yihiin ciidamada BSF, islamarkaa labada ciidan haatan ay isu muuqdaan. Waxaana suurtagal ah in ay xabad ka dhex bilaabato, maadaama labada ciidan ay aada isugu dhow yihiin oo ay isu muuqdaanba. Xaaladda magaalada Gaalkacyo haatan waxaa markaasi ay u muuqataa mid faraha ka bixi karta haddii mid ka mid ah dhinacyada ay markaasi xabad bilaabaan. Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu haatan wajahaya cadaadis kaga imaanaya dhinaca Finland Soomaaliya, maadaama dhinaca Galmudug uu ka geliyay, sidaan xogta ku helno, ciidamada iyo hub. Inkastoo Galmudug eedaasi ay iska fogeysay oo ay sheegtay in aysan haba yaraatee wax amniga lid ku ah ama dhib ku ah shacabka iyo sidoo kale xukuumadda Puntlandba aysan raalli ka ahayn ayna samaynaynin, laakiin Puntland waxay tuhumaysaa in Galmudug ay tahay halka markaasi loo soo dhexmarsiinayo hubka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ay dooneyso inay geyso dhinaca Puntland. Cabdimaala, waxaa xusid mudan saacadii lasoo dhaafay in gacanta lagu dhigay gaari waday dirays ciidan oo ka koobnaa ilaa 270 gaaraya. Dareyska ciidanka waxaa gacanta ku dhigay ciidamada booliiska ee Puntland, waxayna sheegeen in dareyskan loo waday ciidamada la sheegay dhowaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qoratay deegaanada Puntland. Waxayna sheegeen inay maxkamad markaasi ay horgeyn doonaan dareyskaasi ciidan iyo ciddii wadda ee la qabtayba. Howlgallo aan caadi ahayn ayaa ka socday saacadihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo, sida xogto markaasi ay tilmaamayso. Waxaana markaasi haatan ay u muuqataa sheekadu in Puntland ay isku dayeyso inay ka hortagto tallaabo kasta oo dhiirigelinaysa ciidamada deegaanka laga qoray ee haatan sheegtay inay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan xalay in magaalada Gaalkacyo uu ku hoyday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaas oo la rumaysan yahay in marka laga soo tago ujeedka guud ee halkaasi uu tagay oo ah wal-oleynta iyo la shaqaynta Liibaan Shuluq oo ah madaxweynaha la filayo in uu Galmudug hogaamiyo, islamarkaana ah wakiilka xisbiga JSP ee Galmudug, laakiin waxaa barbar socota qorshe kale oo ka ballaaran, kaas oo ah sidii Fiqi uu u dardargelin lahaa howlgallada dowladda federaalka ee doonayso inay ka fuliso magaalada Gaalkacyo, islamarkaana halkaasi uu kula kulmo saraakiil iyo ciidamo la sheegay in ay taabacsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, saacadii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar isa soo taraya oo sheegaya in ay suurtagal tahay Siciid Cabdullaahi Deni ciidankiisu inay xabaddu iyaga bilaabaan, islamarkaana ay isku dayaan in ciidamada haatan ku sugan dhinaca Puntland ee markaasi magaalada Gaalkacyo, waa qaybta Puntland ku sugan ee taageersan dowladda federaalk Soomaaliya, in halkaasi ay ka riixaan si magaalada culeyska ay markaasi uga yareeyaan iyo si guud xukuumadda Siciid Deni. Ciidamada BSF na lagu qasbo laba mid: inay isa soo dhiibaan ama inay isaga baxaan halka haatan markaasi ay ku sugan yihiin.
Waayahay, warar badan oo sheegaya maalmihii aanu soo dhaafnay in ciidamada BSF ay ka baxeen qeybta waqooyiga Gaalkacyo oo ay u wareegeen qeybta koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, arrimahaasi miyay isbedelo ku yimaadeen oo BSF miyaa weli ku sugan xarunteedii hore uga sugneed deegaanada maamulka Puntland ee qeybta waqooyiga Gaalkacyo?
Ciidamada BSF weli xaruntoodii way ku sugan yihiin, meelna ugama aysa bixin.
Waaya.
Laakiin waxay dareemayaan culays xoogan. Waxaa la duldhigay ciidamo aad u fara badan. Waxaa xusid mudan Saciid Cabdullaahi Deni wixii ciidana ee ka joogay gobolada Nugaal iyo Bari in uu soo dhoobay oo isugu keenay magaalada Gaalkacyo. Ujeedkiisana waxay tahay si Maadaama dowladda federaalka Soomaaliya u sahlan tahay in Gaalkacyo ay saameyn ku yeelato, waxay tahay inuu ka hortago tallaabooyin waaweyn oo dowladda federaalka ay qaadi karto oo ka dhan ah maamulka Puntland, maadaama gobolka Bari uu kusoo adkaaday oo ciidanka BSF gaadiid dagaal uu ka furtay, ciidamo uu kasoo qabsaday sida la sheegay. Haatan Siciid Deni waxa uu go-aan ku gaaray in magaalada Gaalkacyo oo dowladda federaalka laftirkeeda ay u muuqato inay u wareegtay oo halkaas ay rabto inay howlgalladeeda ka dardargeliso, in uu ka hortago. Dadka qaar waxaa markaasi soo wajahday cabsi xoogan magaalada markaasi Gaalkacyo, oo waxay isku dayaan inay ka barakacaan magaalada, maadaama labada ciidan ay dhufaysay isugu jiraan, xabadda inay bilaabato keliyana ay markaasi u dhiman tahay.
Waaya, ugu dambeyntii markaan eegno dadaalka uu wado Siciid Cabdilaahi Deni ee uu ku doonayo inuu wax kaga qabto xaaladda gobolka Mudug, iyo sidoo kale wararka issoo taraya oo muujinaya in dowladda federaalka naftigeeda isdab yarshidaynin. Waxaa la sheegay ciidamo muddooyinka ugu dambeeya tababar ku qaadanaya qeybo kamid a gobolada dhexe, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, deegaan lagu magacaabo Xananbuura duleedkeeda ku yaala oo ilaa 50 kilomitr u jira dhin jihada Caabudwaaq, in la geeyo magaalada Gaalkacyo, ciidamo kale oo ka tirsan dowladda federaalka oo hore deegaanada Puntland uga soo jeeda la geeyo. Markaad ugu dambeyntii fiiriso magaalada Gaalkacyo, waxay u muuqataa magaalo aan laisku hurayn oo dagaal laysaga hor imaan karo. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan ee ku sugan Galdogob, Jariiban iyo Gaalkacyo awood ma u leeyihiin inay ka hortagaan ama iska difaacaan go-aanada Siciid Deni ka imaanaya ee ciidamadiisa oo kusoo daadgureynaya muddooyinka ugu dambeeya magaalada Gaalkacyo?
Marka la eego ciidamada haatan ku sugan magaalada Gaalkacyo ee dowladda federaalka taabacsan iyo ciidanka Puntland, mar kastaba waxaa badan ciidamada Puntland, sababtoo ah ciidanka BSF ee halkaasi jooga ma aha ciidan aada u badan. Kuwa kale deegaanka laga qoray sidoo kale ma aha ciidan aada u badan. Waa ciidamo haddii saaka xabad ay halkaa ka bilaabato ay sahlan tahay in cagta la mariyo. Laakiin haddii dowladda federaalka ay halkaasi ciidamo kale oo dheeraada ay geyso oo hub badan ay geyso, waa suurtagal in dagaalka daba dheeraado, dowladda federaalkana ay u suurtagashaba in ciidamada Puntland ay ka riixdo magaalada Gaalkacyo. Laakiin sida hadda ay wax ku socdaan, Puntland ayaa gacanta sare leh, sababtoo ah Siciid Deni waxaad moodaa in uu galayo dagaalka madambays ah oo ciidamadiisii oo dhan waxa uu keenay magaalada Gaalkacyo, heer xataa dadka magaalada jooga ay markaasi tilmaamayaan in dadka shacabka ah iyo ciidanka in maanta ciidanka ay badan yihiin oo magaalada qof iyo qori ay noqotay. Arrintaasna waxaa sababteeda leh khilaafka isu bedelay haatan gacanka hadalka ee dhexmara ee markaasi dhex maraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana muuqato oo Gaalkacyo aysan ka fursan doonin dagaal qaraar oo dhinacyadan ku dhex mara, sababtoo ah dowladda federaalka waxaa ka go-an in ay saameyn ku dhex yeelato deegaanada Puntland, iyadoo adeegsanaysa saraakiil ciidan, siyaasiyiin kasoo horjeeda siyaasadda Siciid Deni. Sidoo kalena Siciid Deni waxa uu wacad ku maray oo ku goodiyey in uu iska celin doono dowladda federaalka Soomaaliya, una ogolaan doonin ciidan aanan ahayn ciidanka Puntland inay ku sugnaadaan gudaha deegaanada Puntland.
Waa hagaag. Waa maxay taladaada ku aadan haddaad ku sugantahay gobolka Mudug ama Soomaaliya inteeda kale xilliga kan in loo wajaho xaaladda ka tagan gobolka Mudug? Ma kuu muuqataa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland inay muhiim tahay qaab aan colaad ahayn in xilligan xaaladda gobolkaasi u wajahaan? Maamulka Galmudug maxay ka qaban karaan ama ay gacan ka geysan karaan duulaan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku qaadayso deegaanada Puntland? Miyay is-hortaag ku sameyn kartaa? Ma kula tahay tuutaha iyo hubka lasoo bandhigayo ee la sheegayo in tuutahan loo wada ciidanka dowladda ayna maamulka Puntland qabteen mid xaqiiqda ku salaysan? Siyaabad u arkaysaa mar kale cabsida laga qabo in magaalada Gaalkacyo ay ku dhex martay ciidanka BSF iyo sidoo kale kuwa dowladda Puntland? Dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalooyinka Galdogob iyo Jariiban iyo magaalada Gaalkacyo ma noqon doonaan kuwo cawaaqibkooda ku dhammaado guuldarro ama ay la rogmadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkaas ay kala soo laabtaan wejigabax labaad kadib Raas Kamboni? Mase u muuqan doontaa in maamulka Puntland looga itaal roonaan doono oo ay ku dhici doonto dhacdadii weyneed ee ka dhacda magaalada Baydhabo? Haddiise dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maamulka Puntland kaga adkaato gudaha magaalada Gaalkacyo, maxaa dhici doona?
Dowladda federaalkasa haddii looga soo adkaada mar kale gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, xaggee bay jaaniya cirib dhigi doonaan? Saameyn intee lega iyo subcad ahaana ku yeelan doontaa dhacdada mar kale kusoo wajahaysa ciidanka, waa haddii looga itaal roonaadee gudaha gobolka Mudug? Qodobadaasoo idil aragtidaada kasoo dhiibo fadlan. Haddaad hore noogu soo biirin, subscribe, like iyo share-na sii daawade. Waad mahadsan tahay, la jirkaaguna markasta wuxuu inoo yahay muhiim ee fadlan soo dhowow oo inagu soo biir. Codka Dalka Newsna waa xarunta wararka hadiyo jeer la diyaar kula ah inaan halkan kuula wadaagno xogihii ugu dambeeyey. Mahadsanideen.